Anoo iska jiifaa la isoo wacaa. Xiritaanka ka sheekeynaysa waa maxay? Meeshan sharci bay leedahay, dadka la xidhxidhi jira baaba'een. Bismillaahi raxmaan.
Saaxiibadu naag la xidhan.
Cira maa ii geysaa baa madax.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Baraha bulshada waxaa haystay gabadhii Faatuush ahayd. Faatuush ayay dadku badankooda ku tilmaamayeen in la xidhay, in xabsiga la geliyey, in magaaladii Hargeysa lagu xidhay iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan. Dad badan oo kala duwan ayaa jiray oo weliba raadinayay Faatuush halka ku dambeysay. Bal waa tan iyadoo hadlayso live ku jirta, ila yar daawo.
Geela badha.
Teeda ka taxla Hargeysa carabtu way ku badan yihiin, carab baa joogta.
Naagta carab carabidnimada laga xumiyo.
Okay, Hargeysa carab bay joogta, ka buuxdaa. Warisiya hurdaa laga dhargay. Anoo iska jiifaa la isoo wacaa. Xiritaanka ka sheekeynaysa waa maxay? Yaa isxiraya waa?
Naagta xayaad dhamaysatay, hurdo dhamaysatay, xalay doola Hargeysa.
Dadka dowladda ka shaqeeya bay casuumaya, yaa xiraya? Walaal, matiisa ka xuntihiin? Ma inta yartaa la wadno oo soo dhaweynta quruxda badan la ii qabtay ma ka xuntidiin? Waxaan cid la xira ma jirta, caadi iska dhig. Yaa meeshan sharci bay leedahay, dadka la xidhxidhi jira baaba'een. Bismillaahi raxmaan.
Saaxiibadu naag la xidhan.
Cira maa ii geysaa baa madaxweyne Cire saa ugu hiilin jira, saa ugu.
Wallaahi hadda waxaa ku casuumay safiirka Somaliland u fadhiyay Imaaraadka. Ninkaasa walaa casuumay.
Markaas.
Maalintii qadadeedana ninkii lahaa weeyaan. Inagu mina qadada cunin.
Qadadeeda ma cunteen?
Baabu maad odhan waan daalana, waan seexay, nagu odhan naga baxsan.
Haye.
Qadadaada naga cunay ninkii ku casuumay saddex magaca Ilaahay baan kuri. Maama qadan bin weydiin doona, qadan u sheergareeya dheh.
Maalo ogaana qadada fa iyo biida.
Qada fiibiya.
Ma isoo doontaan oo kicisaan haddee.
Cidda hilibkaan ayna hilibkaan ka dhiragnay.
Hilib macaan.
Hiliblayaasha nafaqo.
Hiliblayaasha nafaqada baan cunay.
Anu maan cun laakiin hilibka
Nafaqo TikTok ma daawo nafaqo, hiliblayaasha nafaqo kuwa leh.
Okay.
Waan cunay.
Uuna waxaan joogaa Fatuu sheegteeda dumaashniyo Hargeysa noogu kaalay qurxee.
Rulato.
Ceeb waa laguu geynaya cidda filada New Hargeysa, waan kuu geynaynaa.
New Hargeysa xagan lahaa.
New Hargeysa xaafadaha.
Xaafadaha Madaxweynaha xaafadooga.
Xaafadaha madaxweynaha la dhahaa.
Waade.
Allah.
Madaxweyne.
Laakiin maanta waxay dhex joogtaa hodheelka maxaan ku guuri?
Moole.
Ugu shidan Hargeysa baan ku guuri.
Moole.
Ina halkan way cadhaysan tahay.
Anu waan kacsan, way ka soo baxsadeen.
Israa'iil inaadeer Fatuush Venusna u keen.
Guuradeeda saddexaad waxaa ku dhiganayaa xaggan.
Bis waa dhanta.
Moolaa ku dhiganaya.
Moolo weliba gudihiisa maad gelintay.
Qurux waa arkay.
Wallah.
Waxaa xaflado ku dhigtay fanaaniinta ku dhigtaa.
Fanaaniinta.
Kasta.
Hadaan samayn lahayn marka dee xaflad qabsanayso. Barxadda marka la decoration gareeyo, barxaddan marka la decoration gareeyo. Cali Saki dawaalkii.
Allah, heesta ee isla wada qaadayaan. Ay, habeenka labaad ma ahayd?
May, arooskiisa baagaroona waa wahiin ma yaalaan Cali Saki sawiraa.
Haddaad 200 gaadhsiisay anubaad Fatuush arkaysaan. Yaa Fatuush annagay magan noo tahay. Yaa derbiyo badan baa saa.
Alla, xalay meesha la igeeyey, Warda iyo waxaa igeeyey Yusra, meesha igeeyeen meelo shishidan.
Hurdaaba ku qabatay.
Anoo Sisaa u loonaya.
Seexatay.
Maanta uga sheekayna Cawil bilay soo wacay ka waran horta hedhe dadka naaga dadka miidiyaha jooga waa yara cawaamin baan naagta baan kuri ilaa xalay toole dadkii joogay baan kuri soo dhaweyntoo dhan qof walba wuu soo wacay. Fatush ma nabad qabtaa? Seetay xaaladeeda ka warramay inta magaalada ma u saartay. Cawil bilay marka nuu soo wacay iga dhigay ka waran Fatuush, qof walba wuxuu soo wacay Fatuush iyo magaaladii ku dareemay caajis waxaan war gaadha dhex seexatay
Iyada darteed ayaan anigu shaqooyinkayga u fasaxay.
Haa wallahi shaqooyinka.
Gaarigan ka soo deg, kan fuul, kan ka soo deg, kan fuul.
Ma imanaya anu ma garanayo.
Sida lii soo dhaweeyey madaxweynaha Maraykanka baa yimaadaa isla sida aniga lii soo dhaweeyey, markaas leeyihin waa la xiray.
Ma la xaflad baan ugu dhigaynaa dee.
Maxaa qaldan? War naag dhan soo dhaweynta abid loo dhigay oo wiil iyo gabarba shafka ay tumanayaan, waa hurdooda, waan xishooda.
Horta anigu horta mid kun bay nagu daawanayaan.
Oo yacni reer Somaliland oo dhan ku qaaliya Nasra Cabdiraxmaan dee. Nasra Cabdiraxmaan aad bay u jecesha Fatuush, moogtay?
Barno.
Waa gabadha ku casuuntay maanta, rabti inay ku casuunto maantii berriba waan kaa baajiyay maadaama xaritiidka berrito hore jiro, maantana aad daalan.
Jimcaan ka dhignay.
Jimcaan kaaga dhignay. Nasra Cabdiraxmaan waa naag boqorada weeya naagtaas.
Xagana ka salaamay habaday macaan. Anigu horta waxaan ku riyooda waa la arkaa. Waliyo biliyo tole. Inantaa waa ku riyooday. Koolkeeduna way soo galay.
Habeenka soo wacayaan dhawaa imaanaya bixitra.
Habeenkii soo wacday, habeennimadii kale hurday baan ku riyooday. Waxaas maxaa ku dhacay talo waan ka qanaya. De miyaan gamayaaba? Hurdada ma doonaya anigu.
Hurdo ma doonaya anugu.
Maanta anaa taageeraya.
Miyaan gamaya anigu? Alla, aniga luuqadaan iga gadan, luuqadan waa inaan soo koobiyey.
Walaal macaan. Aa, soo koobiye.
Xuseen hoojiyadoola gacmaha mujada maxay naaxin waaye?
Aniga.
Badda asliminaysa uga soo qaaday.
Anaga.
Xuseen Ooji kale Xuseen Ojiga caadiga u malaynayaan. No, meeshaan qofka u tuub raacaysa Xuseen Ojiyaa leen dhahaa. Xuseen Ojiga caadiga ma ahan.
Anaga sharaf iyo karaamu naga muday ninkaas isma soo gaadhno, laakiin dadkan u tuumbaraacno.
Hotelkeen.
Xuseen Oji baa casharkooda yaqaan.
Hargeysa Meeshay doontaa la geynayaa, meeshay doonto. Asalaamu calaykum qaali saaxiib ya. 1400 aday kuu taagayin. Aniga weliga intaa igama daawadaana, way necab yihiin. Geela geel waa geynayaa, caano geel baa soo siinaa.
Waa la beeray.
Xagee jirtaa hadda? Igu salaan Fatuush, midhmidhii kuma soo koobaysa, dhammaantii weydii ka wada qaadaysaa.
Kuligiin waa naga wada qaaday.
Isray Puntland noogu imow, idheexgee Puntland, idhawe Qardho, Mahariya Qandala.
Puntland naagtana kusoo raaxaysata.
Ah, Puntland wallahi Puntland waa magaalo aad u qurux badan, laakiin suma ogid.
Anoo hurda bay Garowe ku raaxaysata.
Ya.
Walaa Garowe, Gaalkacyo.
Qalqaybaade.
Waad ila soo daawatay saaxiibayaal, Faatuush waa hadlaysaa. Kolley badanka dadku siyaabo kala duwan ayay u qaataan markay arkaan qof hadlaya. Hase ahaatee waxyaabaha lagu hadlayo iyo waxyaabaha uu qofku ku hadlayo waa inuu kala yaqaano. Mar walba haddaad tahay qof baraha bulshada ka caana, hal shay iska ilaali. Weligaa laa reeraha isku caayin. Reerku doona ha aado, qabiilku doona ha aado, qoladu doona ha aado, reerkiina ha xumeeyo, reerkiina ha wanaajiyo, reerkiina ha isdagaalaan. Weligaa allaha haddaad wax aflagaadeynaysood qof caana tahay, reer ha isku aflagaadeyn, ha iskuna caayin. U tegi doontaa berrin lama weye. Dad badan oo kala duwan ayaa jira oo nacab Somaliland, kuwo jecel ayaa jira oo weliba uu aada u jecel. Dadka reer Muqdisho 100% waa dad aada u wanaagsan, waana dad badankooda wada jecel dadka reer Somaliland. Cid necab waa inta yar, siyaasad ahaan la isku diidaya mooyaane. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa in dadka reer Muqdisho ay aada u jecel yihiin dadka reer Somaliland, taasina ay tahay pointiga ugu muhiimsan ee dadka reer Puntland iyo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Muqdisho, dadka reer Hargeysa, dadka reer Boorama iyo dad kasta oo Soomaalidu meesha ay degto o dhan degaa waa dad walaalaa. Shayga ama saddexda shay ee mideeya waa diinta, waa halka ugu midaysan ama ugu badan ee na mideeya. Shayga labaad ee na mideeya waa afka, ma garanaysa, hadalka. Waxaan aan ku hadlayno ayaan isku fahmaynaa, waana dad ku midaysan hadalka. Shayga ama shayga saddexaad ee aan ku midaysanay ayaa ah in aan nahay dad, ma garanaysaa, mar walba isku hiliya oo, ma garanaysaa, mar walba iyaga dadku iska dhex soo saartaa ama mar walba iyagu dadka iskaga dhex socdaa. Maanta haddaad Yurub tagto ama waddamada caalamka tagto ee aad dalkaa ka tagto oo dalal kala tagto, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga markuu meel ka arko uu kugu soo leexanaya. Taasi maxay tahay? Waa jacayl uu kuu qabo ama wanaag uu kula qabo ama hadal wanaagsan ama si wanaagsan ama dhaqan wanaagsan ee uu kugula dhaqmayo. Markaa taasi waxay ku caddaynaysaa dhaqankeenna wanaagsan iyo sida dadkeennu ay isku jecel yihiin meel kastoo ay joogaanba. Marka waxaan kula talinayaa dadka xumaanta ka raadinaya Faatuush, gabadha hala daayo. Waa gabadh marwaa, waa gabadh hooyaa, waa gabadh hadda nolosheedu ay hadda u cusub tahay, nolosheeda farxaddeeda raadsanaysa, iyadoo samaysatay. Maanta reerkeeda ay ka dhalatay intay u yimaadeen dee dahab iyo dheeman may siin, waxna may tarin. Maanta waxa wax taray waa ninkeeda iyo reerkeeda, ama magaranaysaa ragga dadka la dhashayada, aabaheed iyo hooyadeed iyo isaga hooyadii aabihii. Marka aduu dadkaasa isaga wax taray oo iyadana wax soo siiyey, in xumaan iyo cuqdad la raadiyo oo dadka la isku diro, dadka reer Muqdisho, dadka reer Hargeysa waa laga qurux badan yihin, ka dhexbaxa baan idin leeyahay. Muuqaalkanna intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii uu adigan muuqaalkani kusoo gaadhay markii kuugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, siina fogeeya. Waxaan geli doonaa 45 qof ama 35,000 oo qof. Aad ba umahadsantihiin.